Waa xogo taraaray bogagga taariikheed ee Afrikaanka, waana tixraac aan duugoobin oo ay Tanzania tiigsatay samaano hore. Waa muuqaal tacliiqinaya jasiiradaha tixan ilaa tigaadda dalkan ay xayawaanadu ku tarmeen. Tanzania ama United Republic of Tanzania waa dal dhaca Bariga Afrika, gaar ahaan halka laga helo harooyinka waaweyn ee qaaradda. Dalalka uu xadka la wadaago dalkanna waa ilaa 8 dal, waana dalka 13aad ee ugu weyn Afrika oo bedka guud ee dalkan waa wax ka badan 900,000 oo kiiloomitir isku wareega. Inta badan bedka Tanzania waa dhulka weyn ee dalkan ee aan jasiiradaha ahayn ee loo yaqaano Tanganyika. Sidoo kale waxaa jiraan jasiirado dhowr ah oo la isku yidhaahdo Zanzibar ama Zanzibar Archipelago. Tanzania waa dal dhaca halka ay dhacaan harooyinka waaweyn ee Afrika ama African Great Lakes, waxaana ka mid ah oo ay qayb ka mid ah leedahay harada Victoria oo ah harada labaad ee biyaha fresh-ka ee ugu weyn caalamka bed ahaan. Tanzania waxay leedahay qaybta ugu weyn ee harada Victoria, dalalka kale ee la wadaagana waa Kenya iyo Uganda. Sidoo kale Tanzania waxay leedahay qayb ka mid ah harada Tanganyika oo ah harada labaad ee biyaha fresh-ka ee ugu weyn caalamka marka la eego dhanka mugga biyaha iyo qoto dheerida, waxaana haradan la wadaagaan dalalka kale ah DR Congo, Burundi iyo Zambia. Harooyinka waaweyn ee Afrika ama African Great Lakes sidoo kale waxaa ka mid ah harada Malawi oo Tanzania qayb ka mid ah leedahay, waana harada sideedaad ee biyaha fresh-ka ee ugu weyn caalamka bed ahaan, waxaana Tanzania la wadaagaan Malawi iyo Mozambique. Waqooyiga bari ee dalkan waa mid buuruhu iyo kaymuhu ku badan yihiin, waxaana laga helaa buurta ugu dheer Afrika ee lagu magacaabo Kilimanjaro. Kaliya ma ahan buurta ugu dheer Afrika ee sidoo kale waa buurta ugu dheer caalamka ee keligeed taagan oo aan ku xiriirsaneyn buuro silsilada ah. Ugu badnaan nuuc walba oo deegaan waa ay leedahay buurtan, sida dhulka ku wanaagsan in wax lagu beerto, kaymo roobaad, dhul sareeya oo cawska iyo geedaha gaagaaban ka baxaan, dhul lama degaan ah iyo dusha sare buurtan oo uu barafku ka dhaco. Buurtan dhererkeedu waa 5895 mitir, ilaa 25,000 oo ruux ayaana sanadkii isku dayaan inay gaaraan halka ugu sareysa buurtan, laakiin saddex meelood laba meel oo keliya ayaa ku guuleystaan. Qalfoofaha dadeed ee qadiimka ah ee dhulka dalkan laga helay darteed, Tanzania waxaa lagu tilmaamaa mid ka mid ah meelihii ugu horreeyay ee Afrika ee bini'aadamku gaareen. 10,000 oo sano ka hor waxaa dhulkan gaareen dad ugaarsata ah oo ku hadlayeen luuqadaha Koosing, kadibna waxaa ku soo biireen dad ku hadlayay luuqadaha Kushitiga ah, kuwaasoo ka yimaadeen dhanka waqooyi 5,000 oo sano ka hor. 2,000 oo sano ka hor waxaa sidoo kale dhulkan gaareen dadka ku hadla luuqadaha Bantuuga oo ka yimaadeen dhanka galbeed ee Afrika. Qarnigii 17aad ilaa 18aad waxaa dhulkan gaareen dadka Nilotiga, gaar ahaan dadka Maasayda ee maanta Tanzania ka degaan dhanka waqooyiga. Xiriirka Carabta, Bershiyanka ama Farisiyiinta iyo Tanzania waa mid soo jireen ah oo bilowday bilowgii taariikhda miilaadiga, wuxuuna ahaa markii hore xiriir ganacsi. Muddo kadib Carabta iyo dadka dalkan waa isla falgaleen. Natiijada ka dhalatay isdhexgalkaasina waxaa ka mid ah inay diinta Islaamka gaarto dadka dalkan. Xitaa Carabtu waxay saameyn ku yeesheen luuqadda Sawaaxiliga ama Kiswaaxiliga ee dalkan lagaga hadlo. 1498dii sahmiyihii Boortaqiiska ee lagu magacaabayay Vasco da Gama ayaa noqday Yurubiyankii ugu horreeyay ee gaaray dhulka maanta la yidhaahdo Tanzania, waxaana 1525tii xeebaha dalkan qabsaday Boortaqiiska. 1699kii waxaa jasiiradaha Zanzibar Boortaqiiska ka saareen Carab reer Cumaan ah ama Imberadooriyadii Cumaan oo isku ballaarisay xeebaha Afrikada Bari. Dhammaadkii qarnigii 19aad Jarmalka ayaa qabsaday dhulweynaha Tanzania ee aan jasiiradaha ahayn ee loo yaqaano Tanganyika. 1905tii ilaa 1907dii wuxuu Jarmalku la tacaalayay kacdoon ay bilaabeen dadka asalka ah ee la yidhaahdo Maji Maji oo ahaayeen Muslimiin xoolo dhaqato ah, wuxuuna kacdoonkan bilowday kadib markii uu Jarmalku damcay inuu ku qasbo dadkan beeridda suufka uu dhoofsanayay. Haddaba intii uu socday dagaalkii koowaad ee dunida, gaar ahaan 1916kii, Ingiriiska ayaa la wareegay inta badan dhulkii uu Jarmalku haystay ee Bariga Afrika. Muddo kadibna dhanka dhulweynaha Tanzania waxay Ingiriiska ka madax bannaanaatay 1961dii, waxaana sidoo kale 1963dii madax bannaanideeda heshay Zanzibar. 1964tiina waxaa Zanzibar ka dhacay kacdoon uu hogaaminayay xisbiga Afro Shirazi, waxaana kacdoonkaasi lagu dilay kumanaan Carabtii ka talin jirtay jasiiraddan. Waxaana sanadkaasi midoobeen dhulweynaha Tanzania ama Tanganyika iyo Zanzibar, wuxuuna magaca dalkan ee Tanzania ka yimid Tanganyika iyo Zanzibar. Waxaa madaxweynihii ugu horreeyay ee Tanzania noqday Julius Nyerere oo ahaa mid hogaaminayay dhaqdhaqaaq ka dhan ahaa gumaystaha, wuxuuna xilka hayay ilaa 1985-tii, waxaana madaxweyne ku-xigeen u noqday hogaamiyihii xisbiga Afro Shirazi ee Zanzibar ee lagu magacaabayay Abeid Amani. Haatan waxaa Tanzania ka madaxweynaha haweeneyda lagu magacaabo Samia Suluhu Xasan oo beddeshay madaxweynihii dalkan ee John Magufuli oo geeriyooday 17-kii bishii saddexaad ee sanadkan. Calanka dalkan wuxuu ka kooban yahay ilaa afar midab. Midabka madow wuxuu u taagan yahay dadka dalkan, midabka cagaaranna waa mid matalaya dhulka cagaaran ama dhulka dalagga kala duwan lagu beero. Midabka jaaluhuna wuxuu u taagan yahay dhulka dalkan ee macaadintu ku badan tahay, halka midabka buluugga ahna u taagan yahay badweynta Hindiya ee dhanka bari ka saaran dalkan. 1974-tii waxaa caasimadda dalkan noqotay magaalada Dodoma, balse magaalada ugu weyn dalkan waa magaalada Dar es Salaam, sidoo kalena waa caasimadda ganacsiga ee Tanzania, waxaana ku taala dekedda ugu weyn ee dalkan. 20-kii sano ee lasoo dhaafay wuxuu dalkan sameynayay kobac dhaqaale, wuxuuna Bangiga Adduunka shaaciyay sanadkii lasoo dhaafay in Tanzania tahay dal ah dakhliga dhexe ee hooseeya. Waa dalka saddexaad ee Bariga Afrika ee ugu dhaqaalaha badan GDP ahaan, labada dal ee ka horeeyana waa Kenya iyo Itoobiya. Waxaana lacagta Tanzania lagu magacaabaa Tanzanian Shilling. Tanzania waa dal lagaga hadlo luuqado badan ama waa multilingual country, waxaana rasmi ah ama official ah Sawaaxiliga iyo Ingiliishka. Guud ahaan dadka Tanzania tiradoodu waa ku dhowaad 62 malyan, dadka dalkana 61% waa Kirishtaan, waxaana Muslimiinta lagu qiyaasaa 35%. Dalkan waxaa ku nool in ka badan 120 ilaa 130 kooxo qowmiyadeed, waxaana ugu ballaaran dadka la yidhaahdo Sukuma oo ah Bantu dadka dalkan ka ah 16%. Tanzania waa mid ka mid ah dalalka ay ku nool yihiin dadka ugu badan ee albinoska ama dadka baraska qaba, waxayna la kulmaan tacadiyo kala duwan. Waxaana ka jiraan dalkan burcad kala duwan oo xubnaha jirka dadka albinoska ka iibsadaan sixiroolayaasha oo u arkaan qofka baraska qaba hilibkiisa mid dawo ah iyo in xubin ka mid ah dadkan haddii la haysto lagu noqonayo taajir. Cuntada ugaaliga ayaa ah cuntada qaran ama cuntada ugu caansan ee dalkan laga cuno. Dalka Tanzaniyana waa mid ka mid ah dalalka ugu taariikhda dheer Afrika, waxaana laga helaa ilaa toddoba goobood oo ka mid ah liiska UNESCO ee dhaxalka adduunka. Goobaha taariikhiga ee Tanzania ee sida weyn loo ilaaliyana waxaa ka mid ah halka lagu magacaabo Stone Town oo ah qaybta qadiimka ah ee Zanzibar, waxayna mar ahayd oo laga dhigay caasimadda Cumaan. Sidoo kale liiska UNESCO waxaa ka mid ah Serengeti National Park oo ah meel ay sanadkii ku hayaamaan malaayiin xayawaano kala duwan ah, waxaana xusid mudan in 31% oo dhulka dalkan ah yahay dhul la ilaaliyey oo loo dalxiiso.